Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa Hargeysa Stadium oo goordhow la filaya inay ka dhacdo kulanka u dhexeeya kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, kuwaasoo ku soo kala guulaystay FA Cupkii iyo koobka horyaalka caasimadda Hargeysa. Ciyaarta sawaxankeeda ayaad si weyn uga dareemaysaa guud ahaan Hargeysa Stadium, iyadoo shacab badani ay ku sugan yihiin guud ahaan tarabuunka. Labada kooxood waxay si weyn iskugu diyaarinayaan inay kulankii ciyaaraan. Iskudaygii ugu dambeeyey la isku diyaarinaya kulankan ayaa qabaqaabadiisa ugu dambeysa ka socota. Kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa ahayd kooxda ku guulaysatay sanadkan inay noqoto kooxda horyaalka caasimadda, kadib markii ay ku guulaysatay horyaalkii caasimadda oo ay dhibco fiican ku qaaday. Taasi beddelkeeda, kooxda dowladda hoose oo loo yaqaano kooxda caasimaddu waxay ciyaartii FA Cupka ahayd ka qaaday kooxda dhigeedan maaliyadda. Kulanka FA Cupka oo ay ku guulaysteen, kulankaasoo 1-0 kusoo dhammaaday, kooxda dowladda hoosena ay garaacday. Taasi kadib waxay keentay in la wada ciyaaro kulankani kama dambaysta, maadaama labada kooxood ay midna ku guulaysatay horyaalka caasimadda, midna FA Cupka ku guulaystay. Labada macalin ayaa taatikahaan ciyaaraya, diyaar garowgii ugu dambeeya lagu jiraa. Cabdiqani Khadar iyo Khaalid Indho idinkala soo hadlaya. Waxaana daawadayaal daawan doontaan muuqaalo guud iyo sawirro guud ahaan iyo dhacdooyinka ka dhaca Hargeysa Stadium. Khaalid Indho, Hargeysa Stadium.